Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan eegi doonaa weekend ganacsiga aflaanta ee sameeya sida Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, sidoo kale filimka lagu magacaabo Bro, aflaanta caalamiga Barbie iyo Oppenheimer. Maxaa u suuragal? Laakiin intaana filimadaas gudagelin, waxaan soo qaadanaa filimka dabcan oo Telugu aan fiirsaday, Samajavaragamana, oo shactirada badan ayaa dabcan movie reaction ka bixinayna. Kan hadda reaction badan uma baana, sababto sida actorka lagu magacaabo Sri Vishnu filimka uu doorto in muddaan ka sheekeynay. Wuxuu iska small movie oo triple blockbuster noqday kadib markii macaash waali laga helay, lacagtiina lagu gatay ilaa iyo ganacsigiisa inuu 40 crore ka tilaabo, almost 50 crore ku dhawaada saan ka warqabnay worldwide gross. Haddaba si lama filaana weekendigan OTT lasoo geliyay, si lama filaana waa loosoo turjumay, oo dabcan waa daawaday mashruucan xiisaha badan, oo waxaan ka daawaday Bila Media, gaar ahaan qeybta Bila Movies aan ka daawaday, oo si heer sare loosoo turjumay, turjumaan aad iyo u macaan, af Soomaaliga tayo wanaagsan, qaabka loo dhigay. Waxaas markii aan kasoo tago, heerka sare ahay, waxyaabaha filimkan uu soo jiito waxay tahay entertainment, madadaalo dhammaystiran oo action iyo very farlaab ma aha, laakiin shactiro iyo jahwareer iyo familiyaaraha sheekooyinka qoysaska iyo jaceyl iska dawareeg ah. Samajavaragamana qofkan daawan waxaan dhilaha daawado. Expectationka, filashada hadda wax weyn ma ah, laakiin qofkii u baahan light hearted film inuu ku nafisa rabo oo dhawaanahan aanan qoslin, waxaan isleeyahay filimkaas markaa daawat in badan waa qosli doontaa, sababto ah waxaan ku darsaday mid kamid aflaanta ugu shactirada iyo jahwareerka macaan ee dhawaanahan la sameeyey. Waa typical aflaantii Bollywoodka uu director Priyadarshan sameyn jiray, jahwareerka shactirada ahay, laakiin dhawaanahan koonfurta sheekooyinka noocaas qaateen. Hadda waa simple movie, qof kasta uu kasoo muuqda characterkiis uu leeyahay ama doorka uu leeyahay aad iyo aad loo tageeyay. Sri Vishnu waa hogaamiye, waa sax, haddana saasay tahana qof kastaa la qaybsaday, laga bilaabo qofka aabiis matalaha, shactiroyaasha shaashada soo galaya, gabadha reerkeeda, atrishada kaalinta ee qaadatay. Wuxuu ahaa kani film heer sare oo dhankeyga four star aan siiyey Samajavaragamana. Haddii aad daawan, fadlan daawo. Kolley isku aragti dadka ma noqon karaan, laakiin aniga waxaan ka fiiriyay keliya light hearted sida uu yahay, shactirada uu leeyahay, familiyaaraha, jahwareerka, ujeedooyinka isdhaafsan labada qoys, siday dabcan isugu kala maqan yihiin, gabadha dabcan iyo wiilka sida isku rabaan, sida laisku khilaafsan yahay aragti ahaan, sida loo maleeya sheekada qaabkay u socoto, sida ay noqonayso. Wuxuu ahaa film aan indhaha laga qaadi kara. Halka saac hore iyo halka saac dambeba ma kala liitaan. Weliba halka saacda markii jahwareerkii family isku imaadaan iyo sida loo kala duwan yahay iyo sida laisugu wareersan yahay, innaba caadi maha. Marka filimka inuu blockbuster noqdo wuu u qalmay. In terms of, kama hadlaya ani inuu action yahay iyo heeso waali uu leeyahay, grand scale film weyn ma ahano hadda, laakiin waxaan ka hadlaa simple storyga la doortay, shactirada uu leeyahay, sheekada sida kusoo jeedanaysa, emotionka uu leeyahay, wax kasta oo filmada familiyaaraha shactiro lagu daawan karo. Aniga waxaan dhihi lahaa in muddaa kadib film shactiro oo kaali iska arag oo heer saraan daawada. Marka Samajavaragamana guusha uu gaaray 100% u qalmay. Bal markaanaan soo qaadan weekendigan ganacsiga aflaanta ee sameeyeen filimka lagu magacaabo Bro, oo Pawan Kalyan hogaamiye uusan ka ahayn, laakiin door caawi la fidiyo uu ka yahay. Waxaa hogaamiye ka heestaa Dharam Tej. Filimkan waxaa u suura gashay inuu qaato excellent weekend. Haddii lacagta waalida aan lagu gadan lahayn 98 crorena, waxaana waa filimkan weekendigiisu hit ama super hit noqon lahaa. Saa darteed hadda sheekada final fari kama qadno. Lacagta uu soo xareeyay oo laga helo share ahaan mid lamida u dhiman filimkan soo hit u noqon lahaa. Marka waana xujo adag, waa sababta filimada hadda xilligan casriga weekendiga inta badan ku tashtaan. Haddana filimkana film weyn ma ahanoo weekendiga lacagtuu sameey waxay ahayd inuu almost hadda hit ku noqdo, laakiin taas hadda ma suura gelin. Haddaba filimkan wuxuu kaabiga u furay inuu gaaro 100 crore ganacsigiis, inkastoo tiimka filimkan iskale meelaha qaar Twitterka ay ku warinaya trending ay sameynaya waxay tahay 100 crore uu gaaray lahayn, laakiin sida saxda ah shabakadaha dhexdhexaadka ay soo daabaceen, filimkan 100 crore ma uusan gaarin, waxbaa kaga dhiman. Arrinka exciting kale xiisahan waxay tahay 64 crore lacagta nadiifka ayuu mashruucan soo xaray lagu magacaabo Bro. Waa beyond, waxaa waa expectationkii la qabo mid ka sareysa. Waa sababta cidnama aysan filin film iska small intaan leegaa darajada heerkaana gaari kara ama lacag intaan la keeni kara, laakiin waa Pawan Kalyan factorkiisa keentay inuu lacag intaas la eg soo xareeyo filimka lagu magacaabo Bro. Waa 64 crore lacagta nadiifka ayuu gudaha Hindi kasoo xareeyay. Dhinaca kaletana markii la fiiriyo saddexda maalmood ugu horeysa Telugu muxuu kasoo xareeyay? All Telugu adil wuxuu kasoo xareeyay 52 crore bar, waa lacagta gross moneyga ah. Shareka lagaalna wuxuu gaaraa 44 crore bar. Dhinaca kaletana markii la fiiriyo ganacsigiisa guud worldwide gross, wuxuu gaaraa filimka Bro 92 crore ayuu gaaray filimkan. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 55 crore. Hadda 92 crore filimkeena ciyaar ciyaar maaha, 55 crore laga helay, balse culeyska waxaan hore waxaa lagu gatay filimkan 98 crore bar. Saa darteed waxaa u dhiman marka 43 crore ayaa u dhiman siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran. Weli shaqaa u taala marka filimka Bro, laga bilaabo maanta Isniin ilaa iyo Khamiis waa inuu mashruucan isceliyaa oo tafaafulka ah si uu u noqdo film hit dhammaystiran. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, oo Karan Johar uu director ka yahay, 7 sano kadib agaasinka filimada kusoo laabtay, Ranveer Singh, Alia Bhattna hogaamiyaal ka yihiin. Wuxuu qaatay good weekend uu qaatay, maadaama uu ganacsigiisa 45 crore uu gaaray. Sababta filimkan Jimcadii markii uu keenay 10 crore ilaa 11 crore, waxaa la dhahay waa lacag La aqbali karo heer si excellent ma uusan ku bilahan, balse sabdigii ganacsi waaliyu sameeyey, axadiina ganacsigii sabdiga uu sameeyey ayuu 15% dheeraaday, taasoo u damaano qaaday 17 crore ilaa 18 crore inuu soo xareeyo. Marka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani wuxuu qaatay ganacsi weekend aad iyo aad u wanaagsan. Sida haatan lasoo daabacayna, filimkan ganacsigiis markii aan firin waxay ka dhigan tahay in uu soo xareeyay ilaa iminka lacag gaarayso 45 crore uu ka tilaabo. Wuxuu noqonaya filimka afraad ee weekendiga uu quruxda badan qaatay sanadkan 2023 sida loo soo galay. Pathaan wuxuu ku jiraa qaanad gaar ah, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ku xigo, Adipurush, then waxaa ku xigsanayo Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahaani markay noqoto tirsiga weekendiga ah iyo ganacsiga aflaanta ay sameeyeen. Haddaba Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahaani ganacsigiisa haatan wuxuu maraa 45 crore sida shabakada Box Office India shaaca ka qaad. Tiimka filimkan iskalena waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay 47 crore ayuu keenay, waa producer figure. Si kastaba aad wuxuu qaatay ganacsi wanaagsan oo weekend ah. Waxaa laga rabaa filimka marka laga bilaabo maanta Isniina, haddii uu iscelin waayo waxay ka dhigan tahay culays badana soo koray ama halgan wuxuu u geli doonaa siduu ku noqon lahaa film guuleysta. Marka targetka filimkan wuxuu yahay 100 crore ilaa 150 crore inuu gaaro si uu hit dhammaystiran u noqdo, maadaama big movie uu yahay. Inkastoo Karan Johar u dhahay waxaan ka helay filimkan faa'iido fara badan, haddana sheekadaas laiskama yeelaya. Waxaa muhiim ah dabcan filimkan waxaa laga rabaa box office wise inuu isceliyo oo uu noqdo mid dabcan 150 crore gaaray ilaa iyo ka badan, si loo dhaho Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahaani theatrical ganacsi ahaan tiyaatarka wuu guuleystay. Haddii 100 crore uu ka gaabiyana, waxay noqon doontaa performance wise ahaan niyajab ayaa lagala kulmi doonaa sida haatan lasoo daabacayo. Si kastaba ahaata, filimkan aragtidiina ka dhibta weekend ganacsigu uusan maxaa ku xugmin kartiin. Bal markaana aadna dhankaas iyo Hollywoodka, Oppenheimer aan soo qaadana. Maxaa u suura galay ganacsigiisa? Wuxuu haatan maraa 174 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay 10 days la daawanayo. Waxay ka dhigan tahay 43% ganacsigiisa wuxuu ku xindaamay dhankaas waqooyiga America. International marketkan wuxuu kasoo xaray 226 milyan oo doolarka Mareykanka. Oppenheimer haatan wuxuu gaaray 400 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay filimkan Christopher Nolan uu director ka yahay, Cillian Murphy uu hogaamiye ka yahay. Dhinaca kaletana sheekada filimka Christopher Nolan uu iska leeyahay Oppenheimer intaas kuma ekee. Wuxuu sameeyey record cusub, wuxuu noqday filim taariikhda R rated ee shahaadada R rated waxaa lahaa filimada oo dadka 18 sano keliya da-dooda ka weyntay daawan karaan. Waxay ka dhigan tahay inuu sameeyey record cusub oo ku aadan waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 7 consecutive days, 7 maalmood oo isku xigto, maalin kasta wuxuu kasoo xareynaya gudaha waqooyiga America 10 million US dollar. Weligeed ma aysan dhicin film oo R rated ah shahaadadaas la siiyo oo 7 maalmood isku xigto u suura gasho maalin kasta inuu soo xareeyo 10 million US dollar. Recordcard ayuu sameeyey. Haatanna mashruucan wuxuu maraa 400 milyan oo doolarka Mareykanka, waxayna u badan tahay ilaa inuu gaari doono 750 milyan ayaa la qiyaasaya ganacsigiisa inuu gaari doono worldwide gross siday u badan tahay, waa dibad iyo dal. Lifetimekiisa wuxuu noqon doonaa kani super hit weyn noqon doonaa. Dhinaca kale, Barbie the Movie markii aan soo qaadan, isagana halkii ayuu maraya? Mar hore ka tilaabsaday Oppenheimer box office ahaan, sababta waqooyiga America waxa uu ka sameynaya waa waali, laba laab ayaa laga badanyay Oppenheimer. 351 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay North America oo 45% ganacsigiisa wuxuu ku xindaamay waqooyiga America oo Barbie blockbuster ka noqda. Margot Robbie ayaa hogaamiyey kii, Ryan Gosling dabcan garab ayuu siinaya. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 423 milyan oo doolarka Mareykanka. 10 days filimkan wuxuu soo xareeyay 775 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa sidii aan projected ku qiyaasnay. Filimkan hadda waxaa muuqata inuu gaari doono ganacsigiisa 1 billion US dollar uu gaari doonaa. Marka hore cid filaysa mana, laakiin hadda waa wax muuqato oo hubanti ahaan waxaa leeyahay dabcan filimkan 1 billion wuu gaari doonaa sida hadda muuqato oo aad iyo aadka loo hadalhayo. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa markii aan firino actorka lagu magacaabo Kartikeya oo filimkiisii RX 100 lagu xasan doono markuu kusoo caanbaxay 2018 oo blockbuster ahay. Xoogaa halgan wuxuu galay ku aadana filimada asigoo hogaamiye ka yahay, uma suuro galaan inay dabcan guul gaaraan. Haddaba wuxuu kusoo laabanaa filimka lagu magacaabo Bedrulanka 2012 oo asigoo hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kaletana Kartikeya wuxuu doonaya mashruucan guulna u gaaro. Haddaba filimkan, saaxiibada qiimo badan, waxaa surprise noqotay in haatan leeyahay dabcan ganacsi macquula oo waxaa lagu gatay lacag gaarayso 5 crore theatrical ah. Waxaa le tanima waxay ka dhigan tahay in lacagta sababta hoos lagu dhigay sida uu filimkan hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Si kastaba ahaato, 25-ka bishan Agosto soo baxaya Bidurulanka, oo sidoo kaleetan waxaa gabadha lagu magacaaba Neha Shetty oo filimkii DJ Tillu lagu bartay ayaa atirisho koowaad ka ah. Sidaa darteed marka lacag 5 crore haddii lagu iibsay dhulweynaha Telugu, waa sida hordhace lasoo shaaca laga qaada, waxay tahay haddii uu 10 crore kasoo xareeyo Telugu hit dhammaystiran noqon doona. Marka waxaan isleeyahay maadaama ninkan jugta ka badatay amay keentay arrinkaas awgeed lacagaha filimkiis lagu iibsanayo hoos in loo dhigo, waa factor kale oo meesha ku jiri karta. Balse commentigiina ka dhiibta Kartikeya haatan inuu marayo filimkiisa in lagu iibsanayo lacag gaarayso 5 crore, sidoo kaletana ay u badan tahay in haddii uu gaaro 10 crore meelahaas Telugu hit dhammaystiran noqon doona. Hadda ma soo baxayo toddobaadkan, waa 25-ka Agost ayuu soo bixi doonaa sida la hadalhayo. Khiyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Sheekooyin kale ee soo kordhana maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.